بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم سنن أبي داود أو ألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله yeelo يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ilahi yiri asaga culimada isku waqtiga ahaayeen, kuwii ka horreeyay, kuwa maanta jooga, dhammaantoodba fi miisaan xasanaat Allah yeelo. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo barto oo ku dhaqmo oo ku camal falo Ilaahay hanaga dhigo. Darsigaan caawa akrinayna waa darsigii 113aad weeyaan, darsigii 113aad weeyaan, kitaabkanaga Sunan Abi Daawuud. Baabu fi karaahiyati xarqi alcaduw binnaar. Baabu wuxuu u baab yahay fii karaahiyati necboonin la neceb yahay, la diiday, xarqi alcaduwi gaalada in la gubo, ama markii la dilo ama intaan la dilin marka hore in la gubo, binnaari dab in lagu cadaabo lagu gubo, diidma la diiday oo sharcigu uu diiday, Ilaahay uu diiday, ha oo alla ogoleen in dab lagu cadaabo oo dab lagu gubo. Xadathana Saciid ibnu Mansuur xadathana Mughira ibn Cabdiraxmaan Alxizaamiyu can Abi Zinaad xadathanii Muxamed ibnu Xasmat Alaslamiy can abiihi ana rasuul lah sal alay wasalam amarahu, nabigu wuxuu amray Maxamed ibnu Xamsatna, rasuulku wuxuu amray aabihiis sal allahu alayh wasalam, wuxuu madax uga dhigay calaa sariyatin ilaalo, koox la diray oo ilaala inuu maaragtay iyuu madax uga dhigay oo adi hogaami weya. Qaala wuxuu yidhi: fakharajtu waan baxay, fiihaa ciidanka kooxda ayaan raacay buu yidhi, oo la baxay oo aan kaxaystay ee ilaalada ee rasuulku u diray sal alay wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi rasuul sal alay wasalam nugula dardaarmay: in wajadtum haddaad aragtaan, alla kulantaan, aad heshaan fulaana ninka hebel la yidhaah, faxriquuhu guba haddaad qabataan, xabad iyo fallaan iyo waran iyo seef iyo ha ku waxayne ha ku dilina binnaari dab ku guba buu yidhi, oo cadaaba oo guba, naara dab ku shida, dab intaad hulcisaan oo hurisaan ku rida dabka asaga, haa oo dab ku guba haddaad aragtaan. Fa wallaytu waan jeestuu yidhi, waan dhaqaajiyey, dhabarkaan u duway u jeediyey. Fanaadaanii wuu ii dhawaaqay, wuu ii lalabay, wuu ii dhawaaqay nabigu sal allahu alay wasalam. Farajactu ilayhi, soo laabo yidhi, hebelow soo laabo. Markaasaa soo laabtay rasuulka ilayhi, dib ugu soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam nabigu: in wajadtum haddaad heshaan fulaanan hebel faqtuluuhu guba. Ninkaan hadhaan ku lahaa, ninkii hebel oo hadhaayan ku lahaa haddaad aragtaan guba aan ku lahaa, ha gubina ee dila, amaa seef ku dila, amaa fallaar ku dila, amaa waran ku dila, ha si kale u dila, laakiin ha gubina. In wajadtum haddaad la kulantaan oo heshaan fulaana ninkii hebel ahaa faqtuluuhu dila, ha gubina ee dila. Walaa tuxariquuhu ha gubina, maxaa yeelay fa innahu maxaa yeelay laa yucadabu ma cadaabo binnaari naar wax kuma cadaabo, wax kuma gubo oo wax kuma dilo oo wax kuma cadaabo ilaa rabbu naari, naarta rabbigeedi mooye, maalinkeedi mooye, khaaliqeedi mooyaane, cid kaloo wax ku cadaabi karta wax ku gubi karta ma jirto. Ee arrinta ayada ahayd waa la nasakhay oo ahayd ee maaragta haddaad aragtaan guba waa la nasakhay. Ama markaa kabacdi uu nabigu arrintaa uu fadwooday, amarkaa uu bixiyey ayaa loo waxyooda layidhi ka laabo arrinta ayada, Ilaahay mooyaane, rabbu naar mooye, khaaliqu naar mooye, cid kastoo cid kaloo wax ku cadaabi karta oo ku gubi karta male, ka noqaa la yiri. Ama uu ilowsanaa, markaa kabacdi uu xasuustay arrintii hore oo halla guban la yiri waa la nasakhay. Haddana waxaad arkaysaa reer baadiyaha shilintiiya waxyaalaha intaa xoolaha ka guro oo xoolaha laga guro ayaanu gubi jiray oo dabka lagu daadin jiray. Dambi weeya, waa xaaraan weeye, dambi wey. Annaga jaahilnimo iyo aqoon darro iyo cilmi darro ayaa dadka reer baadiya reer miyiga u geenaysa shilinta ay xoolaha ka guraya inay dabka ku ridaan. Lama ogolo, xaaraan weeyaan. Noolo oo dhanbo noocuu doona ha ahaadee, caaqil hayru caaqil, dab laguma gubi karo. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa wey, si kalaa loo dilaya mooyaan. Xadathana Yaziid ibnu Khaalid baa leena وقتيبة وأن الليث بن سعد حدثه عن بكير عن سليمان بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu bacثنا رسول rasuulka Ilaahay baa na diray annaga oo koox ayuu rasuulku na diray sal allahu alayh wasalam fii baxthin ciidan uu diray, koox uu diray ayuu nagu daray oo uu nala diray sal allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu nagula dardaarmo uuna yiri: in wajadtum haddaa aragtaan oo.
Oo aad la kulantaan fulaana wa fulaana, hebel iyo hebel, ha maaragtay, hala laaya, laaya buu yidhi, maaragtay, dila oo laaya. Fadakara macnaa xadiidkii hore, xadiis la macno ah ayuu sheegay, maaragtay ayuu sheegay. Marka sidaa daraaddeed, maadaama xadiidkii hore uu ku faahfaahiyey, kan inuu maaragtay soo celiyo waxba shardi ma aha, maadaama isku macno ay yihiin. Saxiix xadiidkan. Xadathana Abu Saalix Maxbuub ibnu Muusa akhbarana Abu Isxaaq Alfazaariyu can Abi Isxaaq Ashaybani can Ibni Sacdin qaala wuxuu yidhi غayru Abu Saalax, Abu Saalax kayrkii wuxuu yidhi can Alxasan ibni Sacdin can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi can abiihi qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca rasuul, rasuulka Ilaahi baanu la jiray, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaanu la jiray, fii safarin, annaga oo musaafiriin oo safara ayaanu rasuulka iyaanu israacnay. Safar haddii la yidhaahna sal Allahu alayhi wasalam, ama waa safaru jihaad ama safaru cumra ama safaru xaj weeye, wax kaloo u baxay oo u safri hayay ma ayna jirin. Fantalaqa baa leedahay intii rasuulka la soo diray kabacdi oo rasuulnimada loo soo diray. Fantalaqa uu baxay lixaajati rasuulku Ilaahay ayaa meelaan tagnay, markaasu iyuu maarata kortag iyuu sameeyey, qadaa'u xaajo ayuu u baxay oo duurka uu aaday, maadaama safar la yahay oo magaalo la joogin, maaragtay meel ay dadka maaragtay ayna arkaynin, maaragtay ama waxa ka soo baxa qofka anshiirkiisa iyo urtiisu ayna dadka soo gaaraynin ayuu aaday oo duur oo qadaa xaajaha kusoo gudaaya, dariisu kusoo gudaaya kortagiisa. Fantalaqa wuu baxay lixaajati, liqadaa xaajati, xaajadiisa gudashadeeda u baxay. Fara'aynaa waxaanu aragnay xumratan, shimbir ayaan aragnay, shimbir guduud ayaanu aragnay, guduuday xumratan shimbir ayaan aragnay. Macahaa waxay sidataa shimbirtaasu farkhaani, laba cunug ayay sidataa, laba ciyaal oo yaryar oo dhashay iyo shimbirtaasu sidataa, laba ilmood. Fa akhadnaa waan qabanay farqayaha, labadeedii cunug ayaanu qabanay, ilmihii ayaanu ka qabanay meel ee marka ama ku xareysnaayo oo buul ay ugu jireen ayay kala baxeen, ama ayagoo meelaha geed saare meel yaryaraayeene ayay ka qabsadeen. Shimbirtii ayada ahayd iyo labadeedii cunug, labadeedii ilmood oo yaryaraa ayay ka qabsadeen, yaan ka qaban yiri oo ka qaadanay. Fa jaa'at alxumratu, shimbirtii baa timid, ama intay maqneed ay ayada oo ka maqan baa ilmihii ka qabsanay, ama markaa ka qabsanayna wayna arkaysay adi. Shimbirtii baa timid markii ama gurigii ee meesha buulkii yaraa u dhistay, gurigii yaraa u dhistay way ugu jireen ay ka dhex waayday. Fa jaa'ad way timid tafrishu, ayada oo baalasheeda dhulka ku fidinaysa, labadeeda baal, labadeeda garbood, ama korkanaga ee saa ugu dahaartay oo maaragtay ilmaheedii oo la haysa u jeedaa ee maaragtay ee ku kor weyraxayso oo baalasha ay ku kor fidinayso ayay timid. Fajacalad waxay bilaabday tafrishu, baalasheeda inay nagu kor firaashayso, nagu kor gogleyso oo nagu kor fidinayso. Fa jaa'a uu yimid annabi sal allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi sal allahu alayhi wasalam: man fajaca haadihi biwaladiha, midan tadaan oo shimbirtan yaa la xawiyey, yaa weyrixiyey, yaa xanuujiyey ilmaheeda daraaddeed, waladkeeda owlaadeeda daraaddeed dadka xanuujiyey waa ayo oo dhibaatada u geysanaya? Ma waa kuma waa ayo fajaca xanuujiyey, la xawiyey, weyrixiyey, welwelsiiyey haadihi shimbirtan oo tantadaata biwaladiha, bisababi waladiha, waladkeeda darteed? Rudduuha u naqa uu u celiye waladahaa, waladkeedii, ilayhaa, shimbirtan ilmaheedii ha loo celiyo, ha loo sii daayo, ha loo celiyo. Marka lama rabo maaragtay bani aadam ahaayay ama bani aadam yuu ahaani noola in dhibaato loo keeno, la welweliyo, maaragtay si xun loo dilo, si xun loola dhaqmo, laga welweliyo lama doonihayo. Wara'aa wuxuu arkay qaryatan, qaryad iyuu arkay, tuulo ayuu, qaryata namli, shinni, quraanjo ee maaragtay godadkeedii iyo buulasheedii iyo deegaankeedii ay hoygeedii ayuu arkay. Qad xaraqnaahaa, aanu gubnay, maaragtay maasha quraanjada dhuudhacasada ayuu arkay, godadkeedii iyo hoygeedii, maaragtay meelahay ku hoyanaysay ee godadkii ee carrada ka soo saartay ee hoyga u ahaa, guryaha u ahaa oo aanu gubnay oo aan dab ku shidnay ayuu arkay sal Allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: man xaraqa haadii, ha maasha quraanjadana hoygeedii iyo wixigeedii yaa ka gubay oo dab ku daara oo dab ku shiday ku holciyey? Qulnaa waxaan naxnu, annaga weeyaan. Qaala nabigu wuxuu: innahu laa yanbaqii, ma habboon, istaahil maaha, an yucadaba binnaari, naar in lagu cadaabo, maaragtay wax in lagu gubo oo naar lagu dilo oo naar lagu cadaabo, ilaa rabu naari, naarta rabbigii khalqay oo abuuray mooyaane.
Cid kale looguma talagelin inay maaragtay wax ku gubaan oo wax ku cadaabaan oo wax ku dhibaateeyaan, looguma talagelin. Haddana waa dad masaakiin, haween iyo caruur iyo masaakiin, dad aan waxba kalabsanin ayaa la leeyahay maaragtay gaari lagu qarxinayaa, guri lagu gubayaa, lagu qarxinayaa, ee intii geed lagu xiray dab lagu shidayaa, waana maaragtay shahiid oo jannaa lagu geli baa leeyahay. Miinis waxa weeyaan jannada manaaba rumaysanin, manaan aaminsanine, naar baanu rabnaaye, naartaan kaga wardoonaynaa. Naar qofkii rabow waxaa samee weeyaan, cadaab baa lagu galahayaa. Bani aadam aan waxba galabsanin maaragtay, walaqad karramnaa bani aadam uu Ilaahay yiray, waanu karaameyn, waa maamuusnayn. Intii la gubo oo la baabi'iyo, dab lagu naaro oo lagu gubo, yaa la leeyahay jannaan ku raaya. Jannada lagu raadinaya see u egtay? Tuu Ilaahay noo sheegay ama rasuulku noo sheegay ma aha e, waa mid ka duwan mid ah. Ha, waa janno mid ah shaydaanka iyo Fircoon iyo ee u sameeyeen weeyaan. Marka xaaraan weeyaan. Xayawaankaan caqliga lahayn ayaana diideen, bani aadamka intee joogaan? Ha, haddana lagu xadgudbahayo. Xadiidkaasina waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Baabu fi lasiiri, maxbuuskii, asiirkii, qafaalkii, kii lasoo qafaashay, lasoo qabsaday ee maxbuuska ahaa ayuu u baab yahay. Yuuthaq waa lee la xirxiraya isaga oo maxbuus ah, maaragtay oo garbaduuban oo la katiinadeeyey lasoo qabto ayuu u baab yahay. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil, xadathana Xamaad yacni ibnu Salamat, akhbaranaa Muxamed ibnu Ziyaad qaala wuxuu yihi samictu Abu Hurayra, Abaa Hurayra ka maqlay radia Allahu canhu, yaquulu Abu Hurayra oo leh samictu waan maqlay rasul sal alay wasalam, rasuulkaan ka maqlay, yaquulu si uu sheegayo oo leh cajiba rabbunaa, rabbigana wuxuu la tacajubay oo la yaabay oo la tacajubay tacaalaa korahaaye min qoomin qolo, ha asxaab koox ayuu la yaabay, yuqaaduuna la hogaaminhayo ila aljannati jannada loo hogaaminay, fii salaasada ayagoo silsiladeysan oo gacmaha iyo lugaha iyo ka xiran ee maaragtay garbado u xiran oo silsiladeysan jannada loo kaxeynhayo oo jannada la geenhayo. Silsilahaas maaragtay jannada ayagoo sidaa u silsiladeysan jannada la geen oo jannada lagu maaragtay la geenhayo. Marka taa cajubka marka Ilaahay asagaa garanhayo, waa sifatu min sifaatillaahi, tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay. Dixkigii iyo wejigii iyo gacmaha uu sheegtay iyo tacajubkan iyo kaanagan oo kale ma aha, maaragtay ka bani aadamka makhluuq oo kale ma aha, waa mid asaga gooni oo gaar u ah, ha oo maaragtay asaga gaar ku ah. Maaragtay in lasii dabagalo oo lasii qodqodo oo lasii waxeeyana ma banaano, lama ogolo. Sideeda daahirkeeda in loo rumeeyo oo loo raaco ayaa loo baahan yahay, aan tafsiir iyo ta'wiil iyo midna aan lagu sameynin. Hadduu gacan sheegtay, hadduu weji sheegtay, hadduu qosol sheegtay, hadduu tacajub sheegtay, asagay gaar u tahay. Tilmaamaha Ilaahay ka mid weeyaan. Ha cajibo wuxuu la yaab la tacajubay rabbunaa rabbiganagu tacaalaa sarreeyay maaragtay min qoomin qolo qoom yuqaaduuna la hogaaminhaya, la garsida oo la hogaaminaya ila aljannati jannada loo hogaaminayo fii salaasila bisababi salaasil ayaga oo silsilaysan oo katiinadaysan. Yacni ayagoo gaala ah baa lasoo qabtay, dagaalkii baa looga reeyey, waa lasoo xiray, waa maxaabiis weeyaan, katiinooyin baa lagu soo xiray sayna ama dagaal u sameynay ama ayna u cararin. Islaamkii markii lasoo geliyeyna tawxiidkii bay qaateen oo islaamnimadii baa qaateen. Markuu dhaqan wanaagiisa iyo ixsaanka loo sameynayay iyo markay ogaadeen oo ay arkeen ayay islaameen oo muslimeen. Laakiin sababta ee meesha kusoo galeen oo islaamnimadooda ka dambeysay, xabsigaa lasoo qabtay ee ayagoo maxaabiis oo silsiladaysan oo katiinadaysan lasoo qabtay ayaa ka horreysoo sabab u ahayd. Sidaas ayaa maaragtay ayaa silsilad ayay maaragtay jannada ku galeen bale. Yacni asbaabta weeye, wax kastaba ilaa asbaab bay leeyihiin oo sabab bay leeyihiin. Ha sabab bay leeyihiin. Maaragtay silsilada iyo katiinada ayaa sabab u ahayd janno galowgoodii oo ay kusoo muslimeen. Xadiidkaasna waa xadiid oo maaragtay saxiixa weeyaan oo Imaam Bukhaari uu soo saaray. Maaragtay laakiin xarigaana ma lagu dhibaateynayo, laguma adkeynayo, si naxariis oo loo dibcinayo oo maaragtay naxariisna ayaa loo katiinadeynaya. In lagu garaaco, lagu dilo, lagu dhuujiyo, lagu waxeeyo ma la doonayo. Xadathana Ciisa ibnu Xamaad almisriyu wa Qutaybatu qaala Qutayba wuxuu yiri xadathana Leyth ibnu Sacdi can Saciid ibnu Abi Saciid annahu samica Abaa Hureyra, Abaa Hureyre ayuu ka dhegeystoo ka maqlay xadiidkan radia Allahu canhu.
Yaquulu Abu Hureyre oo sheegayo oo leh: bacatha rasuul, rasuulka Ilaahay baa diray sal Allahu alayhi wasalam, khaylan, fardo oo ilaala ah ayuu diray, oo wax soo basaaso oo wax soo indhindheeyo oo sahan ah. Nima fardo saaran ayuu diray ee fardo kaligoo lama dirin. Ha qibala Najdina, halkaa iyo Najdu. Najdigu waa meel buuraney ama waa meel deegaan oo Ciraaq iyo Sacuudiga iyo dhulkaas u dhexaysa weeyaan. Halkaa iyo Najdi ayuu u diray. Ha dhankaas ayuu ciidamo oo fardooley oo fardo fuushan oo fardo saaran oo maaragtay ayuu u diray. Fajaa'ad, waxay soo qabatay oy la timid markay soo laabteen, birajulin, nin bay la yimaadeen oo min Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa maaragtay ka mid ah ayay soo qabteen. Nin reer Bani Xaniifa ah ayay soo qabteen oo maxbuus ay soo qabteen. Nin reer Bani Xaniifa ayay ku soo qabteen, ninkaasay soo qabteen. Yuqaalu lahu, loo yidhaha magaciisa loogu yeero Thumaamatu ibnu Uthaal. Thumaama ibnu Uthaal ayaa la yidhaha magaciisa. Sayidu ahli Yaman, Yamaama, sayidu ahli Yamaama, reer Yamaama boqorkoodii, garaadkoodii, ugaaskoodii, wabarkoodii, islaamkoodii ayuu ahaa, boqorkoodii uu ahaa, garaadkoodii ahaa, sultaankoodii uu ahaa, ugaaskoodii uu ahaa reer Yamaama. Farabaduuhu, markaasay xireen, bisaariyati, markay keeneen tiir ayay ku xireen oo min sawaari lmasjid, masaajidka Nabiga tiirarkiisa tiir ka mid ah ayay garbaduub ayay ugu xireen. Fakharaja ilayhi, waxaa ku soo baxay ninkii asaga ahaa markay u sheegeen oo ninkaasaa keenay masaajidkaana ku dhex xirnay ay yidhaahdeen, rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ku soo baxay sal allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yihi: maadaa cindak, agtaada maxaa ah, yaa Thumaamatu, Thumaamo, ee maanta waa lagu hayaae, maxaa tala, maxaa kula gudboon, maxaa qorshe xarigaagan iyo maanta iyo soo qabsashadaadan iyo maxbuuskan aad tahay, maxaa tala oo maxaad xal u aragtaa oo agtaada yaal oo xal? Qaala, wuxuu yidhi Thumaamo: cindii yaa Maxamed, Maxamed oo agtayda waxaa khayrun, agtayda waxaa khayr ahayn oo agtayda aad kala kulmaysaan ama aad kala kulmayso ma jiro. Khayr baa agtayda, khayr baa agtayda yaal. In taqtul, haddaad dishay, taqtul, waad dilaysaa, daa damin, nin dhiig u saaxiiba oo toli ka dambeeya oo raka ee ka dambeeyaan oo loo aarahaya ayaan ahay, waa la ii aarahaya, dhiiggay uma khasaarahayo. Ha rag baa iga dambeeya, waxaa laga yaabaa boqolaal maaragtay ama tobanaan idinka sababtayda in laydinka laayo haddaad idishaan. In taqtul, haddaad dishi oo amar aad ku bixisay in la idilo ama adigoo gacantaada igu dishay, taqtul, waxaad dilaysaa, daa damin, nin dhiig oo saaxiib oo laga dambeeyo oo dad dhiig leh oo ficil leh ya ee ka dambeeyaan baan ahay, waa la ii aaraya. Wain tuncim, haddaad u nimcaysinna, tuncim, waad u nimcaysaa, calaa shaakire. Haddaa ila imaadna ay iska sii daasinna, adoo shuruud iyo waxba aan igu xirin iska sii daasinna oo aad idirtinna, ya nin maaragtay abaal garanhaya oo abaalkaa idiin gudahaya ama abaalkaa kuu gudahaya ayaan ahay, haa, oo aan kugu jazaanaynin oo ku abaal gudahaya nicmadii iyo abaalkaan ii gashay, nin ku shukrinaya oo abaalkeeda gudahaya ayaan ahay. Wain tuncim, haddaad u nimcaysid oo iska sii daasid, tuncim, waxaad u nimcaynaysaa, calaa shaakirin, nicmada aad ii gashay mid ku shukrinaya. Waa labo. In kunta, wa in kunta, haddaad tahayna, turiidu maal, hanti iyo maal iyo madax furasho haddaad iga rabtidna, waan ku sii daane, intaasoo hanti isii haddaad leedahayna, yaa fasal, su'aalo, tucda minhu maashi, wax alla waxaa doontid oo maal oo hanti ah oo aad igu xidhay ayaan ku siinayaa, waa lagu siinayaa. Wax alla waxaa rabtid sheego ama sheegta, waan idin siinayaa ama waa lagu siinayaa, sheego. Ha saasuu yidhi. Fataraka, uu ka tagay rasuul sal allahu alayhi wasalam hu oo Thumaama, xataa idaa kaana alqad, ilamaa berri ee timaado oo berri la gaaro maalintii labaad. Uma qaala lahu, nabigu waa u yiri Thumaama haddana maalintii labaadna oo ku soo laabtayna meeshii sidii weli ugu xiran yahay: maa cindaka yaa Thumaamo? Thumaamo, maxaad haysaa? Waa maalin labaadii uu ku soo laabtay. Maxaad haysaa? Maxaad kala, maxaa qorshe, maxaa agtaada yaal, maxaad qorshaysa, maxaad go'aansan? Fa acaada, uu celiyo Thumaama, mithla hada alkalaam, hadalkii asaga ahaa uu shalay uu ku yiri oo saddexdii shay ah: haddaa idishina rag baa iga dambeeya, haddaa iska geesii daasinna maanta abaalkaaga waa idin gudo, nin abaal garan banay, nin jazaar ma ahaanayo. Haddaad maanta xoole igu xidhna, xoolii waa lagu siinaya, waan idin siinaya wax alla wixii maal waad iga codsataan. Hadalkii asaga ah waa dhani iyuu yiri, ha iyuu ku celiyey. Maa cindaka? Uma qaala lahu rasuulku, wuxuu Thumaamo u yiri: maa cindaka, agtaada maxaa ah, Yaa Thumaamatu, Thumaamo. Faacaada, uu celiyey, mithla hada alkalaam, kalaamkii shalay uu yiri oo kale, ereyadii shalay uu yiri intii uu ku celiyey. Fataraku, haddana uu ka tagay maalin labaadkiina, xataa kaana alqadu, iyo haddana berri ee ka timaado oo berri laga gaaro. Fadakara, uu sheegay, mithla haada, warkii shalay iyo daraad uu yiri oo kale unbuu haddana ugu jawaabay. Markastoo nabigu u yimaadana war wuxuu odhanayaa: weliba maxaa tala, maxaa qorshe ah, maxaa kaa iska kaa bedelay, maxaa tala? Markaasuu sida intii saddexdii shay uu hordhigaya. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam maalin afraadkii ama maalin saddexaadkii sala allahu alayhi wasalam: atliquuhu, sii daaya, ka fura xariga Thumaamata, Thumaamo xarigga ka fura. Fantalaqa, uu baxay. Markii xarigga laga sii daayey, maaragtay, oo iska bax uu yiri, uu baxay, uu dhaqaajiyey. Fantalaqa, wuxuu aaday oo qabtay, ilaa naklin, geeda timireed, qariibin, u dhow, min almasjid, masaajidka u dhow ayuu xaggooda aaday. Geeda timireed, maaragtay, geedasha timirta dhalo oo maaragtay masaajidka ku hareereysan oo masaajidkan ka dheereen ayuu galay oo geedahaasuu aaday, geedashaasuu aaday. Faqtasala, uu soo maydhay ceel iyo balli yar iyo waxbaa ku dhex oolaaye, uu soo maydhay, uu soo qubaystay. Fiihi baa leedahay meesha asaga ceelkaa ama balligaa ayuu kusoo qabaystay oo geeda timireedkaa ku dhex yaal. Uma dakhala almasjida, masaajidku kusoo laabto, masaajidku soo galay sal allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan caddeynayaa oo qorayaa, markhaati aan ka ahay, hortiina aan ka caddeynaya, allah ilaah ilaah xaq lagu caabudo, dhab lagu caabudo oo naafica maadaara inuuna jirin ila allahu, alla mooyaan. Wa ashhadu, waxaan kaloo haddana qorahayaa oo aan caddeynaya, aan ka markhaati ka ahaya, maaragtay, anna Muxamadan, Muxamed, cabduhu, addoonka Ilaahay inuu yahay, warasuuluhu, ergadii Ilaahay inuu yahay. Wathaaqa alxadiid, xadiidka uu sii waday, war inta ka dheer ayuu sheegay, laakiin waa lasoo gaabiyey xadiidka, waa lasoo gaabiyey. Wuxuu maaragtay sababta waxaan kaloo laga qaaday xadiidka loo daliishanaya qof gaal ah inaa masaajidka lagu dhex xiri karo oo lagu dhex xiri karo. Maxaa yeele 3 habeen iyo 3 maalmood ayuu joogay. Ha, ila maxaa yeele masaajid unbaa xabsi u ahaa, masaajid unbaa muslimiinta bangi u ahaa, muslimiin masaajid unbaa uu cibaadiyo meel lagu tukada ahaa, masaajid unbaa xafiis iyo wax kasta u ahaa, wax kasta arrimaha muslimiinta lagu kala fulinhayay, inta oo dhanbo ayaa lagu kala fulinhayay, lagu kala socodsiinhayay. Marka in lagu maaragtay waxaa loogu sameeyey in maaragtay muslimiinta dhaqankooda iyo naxariistooda, say salaad u tukanaya, say qur'aan u aqrinaya, say isu wacdinaya, say isu dhegeysanaya, say isu ixtiraamayaan, inuu ka faa'iidaysto, uu ka barto, uu arko. Markuu ogaaday oo uu bartay maaragtay waxeeyey ayuu maaragtay islaamnimadii soo galay. Midda kaleeto, maaragtay, haddii la yidhaah maadaama nin dhan oo madax oo waxa ka dhashay oo caana uu yahay, reer magac leh, haddana isaguna garaadno lahaa, suldaan dhan, boqor dhan uu ahaa, fudaynimo iyo cabsi ayuu la muslimo tawxiidka la qaatay yaa lagu odhanin, adiga oo xor ah ya oo cidna kugu dheganay, cidna ku qasbaynin, tawxiidka qaadiyo islaamnimada. Maxaa yeele isaga oo xiran markuu nabigu u yimaado hadduu yidhaah waxaa agtayda yaal inaa muslimo tawxiidkaa qaad, cabsi iyo wixi daacad iyo ikhlaas kama ahee, cabsi waa u geesaa la oran lahaa. Laakiin hadda markii laiska sii daa isaga oo xor ah oo la yidhi bax, iska bax la yidhi, ayuu iskiis khiyaarkiisa ayuu tawxiidkii u qaatay. Saasaana la rabaa qofka intii la qasbi lahaa ama xoole iyo wixii lagu soo jiidan lahaa ama lagu qasbi lahaa, inuu asagu maanta diyaar u noqdo wax kastoo camal oo Ilaahay lagu dhowaanayo, qofku inuu khiyaarkiisa iyo si xornimo uu ku qaato asaguu khiyaar u leeyahay ayaa loo baahan yahay. Dadka meeshana uu wax ka barto. Xadiidka inta uu ka dheeraa wuxuu yihi: rasuul Allah, ciidankaaga waxay soo qabtay anoo cumro u socdo, hadda cumradaydii ma iga khasaartay mise waa intaa laabto haddana cumradaydii waa gudan karaa? Markaasuu yidhi rasuul: waad bixi kartaa, cumradaada waad gudan kartaa, cumradaadii soo gudo. Ha, ayaga oo marka cawaam oo gaalo ah oo aan muslim ahayn oo mushrikiin ah ayay xajinayaan oo cumreysanaya. Yamaaqa cidda u cumreysanaya, cidda u xajin iyo cidda ka aqbalaysa ayay sameynaya. Malaatiyo Cuse iyo Manaato miyay u cumreysanaya, u xajinaya iyo cid u xajin lama yaqaan. Kan kale wuxuu yiri markuu meesha uu tago Maka uu ku laabto inuu nimayo aniga maqla, waana muslimay ninkan anoo ugaaska oo garaadkaan ahay maad oo reer Yamaama waxa uu ah, haddaana Maxamed annaa raacin oo annaa rumeynin, xabad bura iyo wax Yamaama idinka imaanaya oo dambo ma arki doontaan, haa cunaqabateen, haddii kale waa inaa isaga la heshiisaan. Markaasay nabiga la soo xariireen. Nabigu markaasu wuxuu yihi ha loo fasaxo ee cunaqabateen ayaa lagu sameynay mushrikiinta Maka degan oo Quraysh ah, ha maaragtay waxay idiin soo raadsan jirteen jireen iyo waxaad u keeni jirteen ha loo keeno, yaa laga gooni. Xadiidkana muttafaqu caleyh weeyaan, waa xadiis oo maaragtay saxiix ah oo muttafaqu caleyh weeyaan.
Baabu fii asiirin baa leedahay, asiir maxbuuskii baa leedahay, yunaalu la gaaraya minhu asaga oo wayudrabu waa leedahay la garaacaya qofkii asiirka ahaa oo maaragtay wax la gaarsiinayo oo la garaacayo, ama afka maaragtay eriyo xuxun waxyaala xuxun laga odhanaya ama la karbaashahayo oo la garaacahayo ayuu u baab yahay. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil xadathana baa leedahay xadathana Xamaad can Thaabit can Anas ana rasuul sal alay wasalam nadaba uu qayliyey, uu dhawaaqay, uu naadiyey asxaabahu asxaabtiisiibuu ayuu u naadiyey oo u dhawaaqay. Fantalaquu way tageen oo soo baxa buu yidhi. Markii ciidan yani meel in loo bixiyo oo meel inay u baxaan uu rabo la rabo ayaa loo naadin oo loo dhawaaqaya oo la shirsin oo laisugu keenaya. Markaasaa ujeedada iyo meesha loo diray iyo danta laga leeyahay wixii la qabanayo ayaa loo cadeynaya. Nadaba wuu dhawaaqay, waa u naadiyay asxaabu asxaabtiisa rasuul sal alay wasalam. Fantalaquu way baxeen ilaa Badrin, Beder ayay aadeen. Beder waa meel magaceeda iyo waa ceel magaciisa iyo waa goob magaceeda intaba waa la yiri. Ilaa Badrin, Beder ayay aadeen, meesha Beder la yidhaah ayay aadeen, halkaasay u baxeen. Fa idaa huwa ayaga oo waxay la kulmeen birawaaya Quraysh, Quraysh aroorkeedii iyo dhaankeedii ee maaragtay ayay la kulmeen. Fiihaa maaragtay dhaanka ee Qureyshaad waxaa ku jiray oo la socday Cabdul Aswadu, addoon madow ayaa la socday oo min Bani Xajaaj, reer Bani Xajaaj, Xajaaj wiilashiisa addoon ay leeyihiin oo madow ayaa dhaanka Quraysh ee maaragtay qoortii iyo dameerihi fardihii baqlihii ee biyaha u soo dhaaminaysay ayaa maaragtay addoonkaa madow baa la socday. Fa akhadahu waxaa addoonkii madoobaa soo qabta oo gacanta ku dhigay asxaabu rasuulilah, rasuulka ilaahi asxaabtiisa ayaa gacanta kusoo dhigay sala allahu caleyhi wasalam. Fajacaluu waxay bilaabeen yas'aluuna su'aalo inay weydiinayaan addoonka, inay su'aalo ee asxaabtu ay weydiinayaan ayay su'aalay ku bilaabeen. Ayna Abu Sufyaan, waxay yidhahdeen Abu Sufyaan maaragtay intee buu jiraa, aaway ayay su'aaleen. Fayaquulu wuxuu odhanayaa wallaahi waan ku dhaartay maanii iima sugnaanin bishayin shay oo min amrihi arrintiisa ah cilmun. Ninka Abu Sufyaan la yidhaha wax aan ka warhayo oo aan idinku dhaamo oo aan ka warhayo meel alla meeluu ku sugan yahay ma sheegi karin, ma garanayo, aan idinku sheegi karin, saas ayuu ugu jawaabay. Walaakina haadihi tan Qureyshu, Quraysh weeye, Quraysh baa kaabka idiin soo saaran oo idinku soo socda oo duulaan idinku soo ah, waa idinka dheereen. Qad jaa'ad way timid Quraysh, fiihim xaal uu la socdo oo uu hogaaminayo Abujahli baa la socdo, wa Cutbatu iyo wa Shaybatu, labadaa nin oo walaalo ibnaa Rabiica, Rabiica wiilashiisii ka mid ah, Shaybiyo Cutbo ayaa la socda oo ciidankaa Quraysh hogaaminaya iyo Abujahl iyo Umaya ibnu Khalaf. Afartaa nin oo madax ah ayaa maaragtay ayaa ciidanka Quraysh ayaa hogaamiye u ah oo ay ka amar qaadanayaan, kaabkeena idinku soo haya. Laakiin Abu Sufyaan ani meel kuma sheegayo. Fa idaa qaala lahu marka uu yidhaha daalika warkaas oo sidaa uu yidhaah, darabuuhu way garaacayaan, been baad sheegaysaa, waad qarinaysaa bay leeyihiin oo ya way karbaashayaan, way tumahayaan, way garaacayaan, way dhingadeynayaan. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa dacuunii idhaafa, war nimanyaho idaaya, bal dacuunii dacuunii, war bal isdhaafa idhaafa, wixii jiraan idiin sheegayaa, iga joojiya usha, garaaca iga joojiya, ukhbirukum aan idiin warrame. Fa idaa tarakuuhu, markay ushii iyo wixii ka joojiyaan, qaala wuxuu odhanhayaa oo uu yara nasto oo ushii ay ka joojiyaan uu neefsado, wallaahi baan ku dhaartee maanii iima sugnaanin biabi Sufyaan, Abu Sufyaan akhbaartiisa maaragtay min cilmi wax ogaansho ah iyo waxaan idinku dhaamo oo akhbaar oo war ah ma jirto oo Abu Sufyaan meeluu ku sugan yahay aan idiin sheegi kara. Walaakina haadihi tanu Quraysh waa Quraysh, warkii uu ku celinayaa. Qad aqbalat ilayhi, qad aqbalat waa Quraysh oo idinsoo qaabishay oo food idinku soo hayso, kaabka idin taagan. Fiihim waxaa ku jira Abujahl iyo wa Cutbatu iyo wa Shaybatu ibnaa Rabiicin ayaa maaragtay la socdo iyo Umaya ibnu Khalaf. Qad aqbaluu way idinku soo food leeyihiin, way idinku soo socdaan, kaabkay idiin soo saaran yihiin. Walxaal annabiyuna sala allahu alayh wasalam, nabiga ilaahayna sala allahu alayh wasalam yusallii uu tukanaya markaa ayada ah, wahuwa asaguna waa rasuulkuna yasmacu daalika jawaabuu ugu jawaabahaya iyo su'aalaha ay weydiinayaan uu maqlahayo, dhegiisa ay kusoo dhacayaan. Falamaa insarafa rasuulku markuu salaada ka soo jeestay oo uu salaamo naqsaday oo salaadii uu ka baxay, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam waladii allahu ku dhaaranayaa macbuudkii nafsii ruuxday Biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, inakum idinku latadribuuna, ninka waad tumaysaan oo waad garaacaysaan, waad uleynaysaan, waad dhiingadaynaysaa. Idaa sadaqakum, markuu runta idiin sheego iyaad maaragtay iyaad dilaysaan. Ha, runtiisibaad iyaad ku beeninaysaan oo maad inaad been ka sheegsiisaan ayaa rabtaan, isaguna run buu idiin sheegaya, si daacadnimo ayuu run idinku sheegaya. Watadacuunahu, usha waad ka joojinaysaan iyo garaaca. Idaa kadabakum, markuu been idiin sheegana maaragtay oo ama aad doonaysaan inuu been idiin sheega ama uu been idiin sheegana, usha waad ka daanaysaan, waad ka joojinaysaan. Haadihi tanu Qurayshun, Quraysh weeyaan. Ha, Quraysh waa siduu idiin sheegaya, Quraysh weeyaan, qarka idiin soo saaran oo kaabka idiin soo taagan Quraysh weeyaan. Qad aqbalad, way soo qaabishay Quraysh, way soo qaabishay ya ha litamnaca, inay difaacdo, inay idinka horjoogsato oo idinka reebto Abaa Sufyaan, Abuu Sufyaan inay difaacdo oo ay idinka horjoogsato daraaddeed ayay idinku soo socotaa oo qarkay idiin soo saaran tahay, fooda idinku soo haysaa. Ha, qaala Anas wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Rasuul sal Allahu alayhi wasalam: haadaa meeshan, makaankan, goobtan, masracu fulaan qadan, ninka hebel la yiraa, ma asxaabtii miya ma gaalani? Gaaladii u badan tahay. Ninka hebel la yiraa oo gaalka beri meedkiisa, raqdiisa meesha la dhigi doono meesha weeyaan. Intuu gacanta saa u saara goobtan maarata cadkan maarata bartan ayaa meedkiisa ayaa la dhigi doonaa. Ha, haadaa makaankan masracu fulaan, hebel maaragtay meesha lagu logdi doono oo la jiifin doono meedkiisa, baktigiisa weya, qadan beri. Wawadaca, markaasuu saaraya rasuulku yadu gacantiisa cala alardi, ardaduu saaraya. Wa haadaa goobtanna masracu fulaan, hebel waa meel kale haddana ayuu intuu gacanta saara, meeshana hebel baa la jiifin doonaa oo lagu legdi doonaa oo raqdiisa la dhigi doonaa qadan beri. Wa wadaca yadahu, gacantiisu cala alardi, dhulka saa u saaraya ardada. Wa haadaa meeshana masracu fulaan, hebel maaragtay meesha la jiifin doona weeye meedkiisa qadan beri, meeshan ayada weeye. Wa wadaca yadahu cala alardi, ardaduu saa u saarahaye. Sidii bayna noqon. Faqaala wuxuu yidhi walla Anas: wallaahi baan ku dhaartay, waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii ruuxday biyadii gacantiisa ay ku jirtee, maa jaawaza, ma gudbin, axadun qofna oo minhum raggii uu nabigu tiriyey kamida beri in meesha lagu laan doono oo meedadkooda la dhigi doono, can mawdici yadi rasuul sal alay wasalam, bartii uu rasuulku gacanta uu saaray oo bartanaa la dhigi doona berri uu yiri, bartii ayada ahayd ayaa mid kasta meedkiisa la dhigay oo lagay waray. Fa amara, uu amray, bihim ayaga, rasuul ilaahi sal alay wasalam, meedadkoodii kuwii la laayay ayuu amar ku bixiyey. Fa ukhida, waa la qabtay, biarjulihim, lugahoodaa la qabtay, mid kasta lugahaa la qabtay. Fa suxibuu, waa la jiiday. Fa ulquu, waa lagu riday, fii khariibi Badrin, ceelkii goofka ahaa aan dhisneen oo jajabnaa oo qashinka iyo wasaqda iyo qurunka lagu aruurinhayay ayaa meedadkoodii ayaa lagu wada qubay. Wax alla wixii gaal oo meeshaa ku baktiyey oo meeshaa lagu laayay, meedadkoodii halkaasaa lagu wada aruuriyey oo la wada tubay oo lagu wada qubay. Markaas ayaa maaragtay ayaa lagu aasay oo carro kor looga gediyey, halkaasaa lasugu wada geeyey. Xadiidka asigana waa xadiid oo maaragtay saxiixa weeyaan. Marka qofka haddii maaragtay cadow iyo waxyaalaha uu u shaqaynaya ama uu wax ku og yahay, in la garaaco sidii maaragtay akhbaar iyo war iyo looga helo oo laga war doono way bannaan tahay. Laakiinse waa in la kala ogaadaa waxa uu sheegahayo, wixii run iyo waxaan xaq ahayn oo aan run ahayn in la kala ogaado ayaa loo baahan yahay oo la kala hubsado. Oo haddii run iyo xaq uu sheegana laga qaato, haddii wax been uu sheegana lasii garaaco ama maaragtay la joojiyo, maarata laga joojiyo, laga istaago. Xadiidkaasna waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu fii asiirin baa leedahay, qofka maxbuuska ah, yukrahu la karaahiysanayo oo la dhibsanayo, can islaam, yukrahu in lagu qasbo oo lagu ikraahiyo oo lagu dirqiyo oo lagu qasbo, ma aan la ogolay, cala alislaami, islaamnimo qasab kusoo galo, islaamnimo ku qaado inaan la oran. Si naseexo oo yacni oo naxariis oo waxa waa loogu bandhigi karaa, laakiin in lagu qasbo oo lagu cadaadiyo maya, oo islaamnimada qasab ku qaada la yidhaha si oo gaal ahaa. Haddii laakiin muslim uu ahaa oo uu ridoobay oo markaasiyo maaragtay islaamnimadii uu ka baxo, maaragtay asagoona islaamnimadii waxba loo bandhigin, hadduu murtad yahay horaa laga toogan oo laga dilay. Oo nabigeena wuxuu alayhi salaatu wasalaam, xadiis baa saxiix u ah ayaa daliil u ah: man badala diinu faqtuluuhu, qofkii diintiisa bedelo maaragtay dila. Ha, toobi iyo waxa iyo maaragtay ugu yeera inuu islaamnimada kusoo laabto iyo lama odhanin, hal la dilo, in loo nuunuuqeeya ma aha. Xadathana Maxamed ibnu Camr ibnu Cumar ibnu Caliy Almuqadamiy qaala wuxuu uhi xadahanaa Ashcath ibna Cabdillaahi, yacni waali Asijistaaniy, waxadahanaa Ibnu Bishaar qaala wuxuu uhi xadahanaa Ibnu Abi Cadiy, wahada lafdun qaaleen xa waxadahanaa waali Alxasan ibnu Caliy qaala wuxuu uhi xadahanaa Wahab ibnu Jariir can Shucba can Abi Bishrin can Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaas qaala wuxuu uhi kaanat ilmar'atu, haweeney waxay ahayd, takuunu tii ahaato miqlaaqan, tii ilma dil badan maaragtay oo ilmuhu ay ka dilmaan, ama maaragtay calooshuu kusoo dilmahaya, ama mar alla markuu dhasho ayuu maaragtay ayuu saqiirahaya oo cunuga uuna u kaceynin oo ilma dil badan maaragtay ilmuhu ay ka dilmahayaan. Ha, ilmuhu ay ka dilmahayaan, way ka saqiirahayaan oo ay ka dilmahayaan, ama calooshay kusoo dhimanaya oo asagoo meed ah uu caloosheeda kasoo baxaya, ama markuu dhashaba horuu ka saqiirahaya oo cunuga uuna u kaceynin oo u koreynin. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaanat ilmar'atu, haweenku waxay haweeney waxay ahaan jireen takuunu tii ah, ama dumarku waxay ahaan jireen maaragtay Qurayshaad oo mushrikiinta miqlaaqan, kuwii ilma dil badan oo ilmuhu uu ka dilmo. Fatajcalu way yeelaysay calaa nafsiha, nafteeda waxay nadar ay yeelaysay, in caasha lahaa hadduu u noolaado oo uuna ka dhimanin waladu walad, an tuhawidahu, inay yahuudeyso oo maaragtay diinta Yahuudda gal oo diinta Yahuudda qaada ee tiraa, oo inay yahuud diinta saxda ee Yahuuddu haysan oo Yahuuddu ay ka toosan tahay oo ka caqiida fiican tahay ayay aaminsanaayeen, oo hadday diinta Yahuudda ay qaataan ay badbaadi hayaan oo maaragtay ilmuhu aynu ka dhimanaynin. Ha, way yahuudeynayeen oo diinta Yahuudda qaata oo diinta Yahuudda gala ayay dhihayeen, oo Ilaahay hadduu cunugu iga saqiiray oo uu ii koro oo uu ii badbaada, waxaa nadar uu galay oo nadar ku galay inaa cunugaa yahuudeeyo oo diinta Yahuudda inuu qaado aan maaragtay aan ku qasbo oo aan geliyo, saasay dhihi jireen oo ku nadrahayeen. Ha, hadduuna iga saqiirin oo maaragtay uu ii badbaado, an tuhawidahu, inay yahuudeyso. Falamaa ujriyad, markii la saaray Banuu Nadiir, qoladii reer Banuu Nadiir oo Yahuudda ahayd, reer Banuu Nadiir saddex qoos bay saddex jilib bay ahaayeen, Bani Qaynuqa iyo Bani Qureyda iyo Banu Nadiir bay ahaayeene. Qoladii reer Banu Nadiir markii Jasiiratu Carab oo Madiine laga saarihayay, kaana waxaa ahaaday fiihim dhexdooda min abnaa'i Alansaar, Ansaar caruurteeda wiilashoodii ayaa oo la yahuudeeyey ayaa maaragtay yahuud ku jiray, oo yahuud inay la baxaan oo Yahuudda raacaan ayay isku dayeen. Yahuudna de waa caruurtanadii maaragtay annagaa nala siiyey oo maaragtay way yahuudoobeen bay yidhahdeen, horey usii wataan ilmihiina ila ayagaa soo koriyo oo waxeeye ayay hooyihi aabbiya waalid iyo wax kasta u yaqaanaane inay sii raacaan ayaa isku dayeen. Waxaa kamid aha fiihim qoladaa la saaraya oo reer Banu Nadiir oo Yahuudda min abnaa'i Ansaar, Ansaar caruurteeda wiilashoodii qaar baa la jiray. Faqaaluu waxay yidhaha ansaartii muslimiinta ahaa maaragtay laa nadacu abnaa'ana, ilmahanagii u dhaafi mayna yahuud ee waan ka soo ceshanaynaa oo muslimnimada soo gelinaynaa oo maaragtay waan ka reebanaynaa ayaa ansaartiina yidhaahdeen. Faqaaluu ansaar waxay yidhaahdeen oo ilmaha aabbayaalkood waalidyaalkoodii laa nadacu maaragtay u dhaafi mayna u deen mayna yahuud abnaa'anaa ciyaalkana. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey casa wajalle laa ikraaha, qasab ma jiro, fi diini, diinta laisku dirqiyo oo qasab laisku soo geliyo. Qad tabayana uu caddaaday arrushdu hanuunkii iyo xaqii min alqayi, baadida iyo dalaalka maaragtay uu ka caddaaday, way kala caddaadeene iskuma qasme eh wax qasab oo diin qof maaragtay qasab diinta islaamka ku qaadan la leeyahay ma jirto. Haa, ma jirto. Hadduu maaragtay islaam maaragtay gaalnimo uu ku qaangaaray oo uu gaal yahay, si naseexa ah waa loogu bandhigi karaa oo waa la waanin karaa oo waa loo sheegi karaa oo waa loo naseexan karaa oo dacwo ahaan waa loo gaarsiin karaa, laakiin wax qasab iyo sandulle iyo ikraah oo lagu qasbayo ma jiro. Xaqii iyo baatilkiina uu kala caddaaday ee waxba yaa lagu qasbin. Haddii loo bandhigo waa caadi weeyaan si naseexa ahaan, laakiin in lagu qasbo ma aha xaqa iyo baatilku. Laakiin ninka ee asalkiisii muslimka ahaa oo ridoobay oo diinta islaamka ka baxay, asaga maaragtay qasab ma jira. Dowlad xukuumad oo islaami haddii jirto madaxaa laga guraya, waa la laanaya, waa la laanaya. Haddii ixsaan loo sameeyo, war diintaadii iyo wixigaaga ma kusoo laabanaysaa iyo haddii uu yiraa oo uu diido madaxaa laga goonaya. Ama marka hore xadiidka daar isma bedeli diino faqtuluu buu yiri, waxba looma bandhigaya. Hadduu murtad ahaa, asalkiisa uu islaam ahaa, uu ridoobay, horaa laga dilaya. Qaala Abu Daa'uud almiqlaaqu, miqlaaq waxaa la yidhaha allatii tii wey haweeneydii wey laa yaciishu lahaa waladun, cunug uuna u kiceynin oo uuna u koreynin oo uu ka saqoreeyo. Xadiidka asagana waa xadiid oo saxiixa weeyaan, waa saxiixa weeyaan. Baabu waa fi qatl asiiri, Asiirka oo maaragtay maxbuuska oo lagu qasbo, walaa yucradu waa le islaamnimo oo lagu qasbo, walaa yucradu waa leenahay ee qofkii maaragtay oo la dilo, horey laga dilo asagoo islaamnimo iyo waxba iyo aan loo bandhigin. Baabu qatli asiira, qofkii maxbuuska ahaa oo la toogto oo la dilo, kow laga siiyo, walaa yucradu calayhi alislaamu, asagoo islaamnimana aan loo bandhigaynin oo wax islaamnimo aan loo bandhigaynin ayuu u baab yahay. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Axmed ibnu Mufadal xadathana baa leenahay Asbaad baa leeyahay ibnu Nasrin qaala wuxuu leeyahay zacama Asudayi wuxuu sheegay can Muscab ibnu Sacdin can Sacdin qaala wuxuu leeyahay lamaa kaana yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay oo Maka la qabsaday sanadkii sideedaad markii la gaaray uu yimaaday oo la gaaray, amana wuxuu ammaan siiyey Rasuulullah sal allahu alayhi wasalam annaas, dadkii Quraysh ahaa ee mushrikiinta ahaa ee meesha laga qabsaday ee maaragtay ayuu ammaan siiyey, nabadgelyo uu siiyey, ilaa arbacata nafarin, afar qof mooyaan, afar qof uu ka soo reebay, iyo wamra'atayni, afar rag ah, iyo wamra'atayni, laba haween oo laba dumar ah. Lixdaa waxaan ahayn intoodii kale ammaan ha la siiyo, ama had muslime ama yee muslimine yaa la taabani, naftoodii iyo maalkoodaba yaa la taabani, far yaa la saaray, ammaan ha la siiyo, nabadgelyo ha la siiyo, nabadgelyuu siiyey, ammaan uu siiyey. Ha wasamaahum uuna magacaabay lixdooda, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaaye heblaaye ayuu yidhi uu magacaabay. Afartaa ayaga ammaan lama siinayo, meesha lagu arko in la laayo weeyaan. Ha wa ibnu abi sarxi, in Abi Sarxi, Cabdullahi ibn Abi Sarxi, fadakara uu sheegay alxadiida, xadiiskuu sheegay. Qaala wuxuu yihi wa amaa ibnu Abi Sarxi, ina Abi Sarxi, fa inahu asagu iqtaba'a wuxuu ku gabaday oo hoos ka galay oo uu ku dhuuntay oo uu ku hoos dhuuntay cinda Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu ku hoos dhuuntay. Falamaa dacaa markuu u yeeray Rasuululahi sal allahu alayhi wasalam annaasa, dadkii uu isugu yeeray, ila almubaayacati, inuu cahdi la gala oo heshiis la gala oo uu la mubaayacoodo, dadkii uu isugu yeeray, jaa'a bihi Cuthmaan uu la yimi bihi baa leeyahay ila Sarxi, xataa uuqafahu waa leedahay asaga oo wado ayuu maaragtay la yimid, xataa uuqafahu ilamaa uu soo duljoojiyo calaa rasuul, rasuulka Ilaahay goob uu joogay ama meel uu fadhiyey uu soo duljoojiyo, uu soo dul istaajiyo ayuu keenay. Ha ninkii maxbuuska ahaa ee Cabdullaahi ee Cuthmaan ibnu Cafaan ee gurigiisa ku dhuuntay oo isu dhiibay oo i badbaadi yiri. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi: yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, baaya cahdi iyo heshiis la gal, mubaayaco la gal Cabdullaahi baa le, ninkan Cabdullaahi ibnu Abi Sarxa ee maaragtay heshiis la gal oo ballan la gal, ha la ballan oo mubaayaco la samee rasuul Allah. Ha Cabdullaahi ha farafaca ra'sahu, nabigu madaxiisuu kor u qaaday, sare u qaaday, fanadara ilayhi, saasuu u fiiriyo wejigii iyo wixigiisuu fiiriye, halaasa, saddex jeer ayuu hadba nabigu madaxa kor u qaaday oo wejiga ka eega oo ka fiirinaya. Kullu daalika mar kastaba ya'baa, rasuulku uu diidaya, maya buu leeyahay, lama mubaayacoonayo, lama mubaayacoonayo. Mar kastaba saas markuu yahay rasuul Allah Cabdullahi waa la mubaayac oo heshiis la gal, intuu saa u fiiriyo ayuu haddana indhihiisa kasoo jeedinaya oo rasuulku dhulka uu dhanka kale u jeesanaya. Markaasuu leeyahay maya, ha mubaayaco iyo cahdi ninkan la geli maayo, ilaa saddex jeer uu sidaa ku sameynaya. Kullu daalika markasta uu kor fiiriyo saddexdaa jeer ya'baa uu diidaya inuu mubaayaco iyo cahdi uu rasuulku la galo. Fabaayaca wuu la mubaayacooda markii dambe bacda halaatin, saddex jeer markuu sidaa ku sameeyey oo saddex jeer uu diiday kabacdi maaragtay ayuu mubaayaca iyo cahdi la galay. Uma aqbala baa leedahay uu jeestay calaa asxaabihi, asxaabtiisii ayuu maaragtay ku jeestay rasuulku sal allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: amaa kaana fiikum, waryaa miyuuna idinka tirsaneen oo idinku jirin oo idinka mid uuna ahayn rajulun qof nin rashiidun oo maaragtay xikmad badan oo caqli badan oo kasbo badan oo wax dareemahaya yaa oo maskax wanaagsan miyuuna idinka mid ahayn, yaquumu u sara kaco isu taaga ilaa haadaa kaneeyu isu taaga, xaytu waqti ra'aani wuu i arkay qofkaasu kafaftu inaan ka reebtay yaddii gacantayda can beecati mubaayacadiis oo fayaqtulahu uu dilo. Maxaa loo waayay? Waa hal nin intaasaa la egtihiin oo tiradaas aad gaaraysaan, hal qof oo xikmad leh oo caqli oo garaan leh yaa oo fiiro dheer oo aragti dheer oo igu fahmay waxaan inaan ula mubaayacoon oo heshiis ula gala aan u diidahayo fahmay, miyuuna idinku jirin oo intuu istaaga yaa rasuulku ninkan wuxuu mubaayaca Maaragtay uga diiday heshiis inuu la galay in la dila weeyaane. Maaragtay islaamnimadiisa iyo wixigiisa iyo mubaayacadiisa maaragtay raalli kama ahe. Addish intuu yiraa seeftiisa la soo baxa oo rasuul Allow ma dilaa yiraa, ama asagooba su-aal in weydiinin madaxa maaragtay kurka ka tuuro, maxaa la idinka waaya? Hal qof oo idinku jira, ha maxaa isku mid u wada noqoteen oo maangaab aad u wada noqoteen? Qof caaqil oo caqlina oo garaan miyuuna idinku jirin oo xikmad iyo maaragtay balaaqa iyo xikmad ay ka buuxdo oo wax kasaya oo dheer garata? Maxaa idinku dhacay? Ha can beecatihi. Ha amaa kaana miyuuna ahayn fiikum dhexdiina rajulun rashiidun yaquumu istaaga, nin wax garad oo xilkas oo caqli oo firo dheer, ilaa haadaa kan u sara kaca, xaysu waqti ra'aanii qofkaasuu i arkay kafaftu inaan ka reebanaya yaddii gacantayda can mubaayacatii la mubaayaca iyo heshiis inaan la gala aan diiday, waan kasii jeesanay, oo fayaqtulhu dilo. Faqaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii: maa nadri, ma ogin, yaa rasuul Allah, ma garaneyno, maa fii nafsika, naftaada waxa ku jira ma garaneyno, maxaan ka ognay wixii calooshaada ku jira, qalbigaaga. Ha alaa oo mata maxaa noogu ishaari waynay ilayna anaga noogu micaynay, maxaa noogu iljabi waynay, ha oo noogu ishaari waynay, ha noogu ishaari waay oo noogu iljabin waay, noogu baaqi waay, noogu digi waay? Ha qaala nabigu wuxuu yidhi: ha inahu maxaa yeelay laa yanbaqi owli iyo munaasib iyo istaahil ma aha linabiyi nabi an takuuna inay u ahaato nabi kasto lahu asaga khaa'inatun acyun, il khayaane iyo iljabis iyo dadka inuu il wax ugu baaqa maaragtay looma ogolo nabi. Nabi iyo qof kastaba looma ogolo miya? Ilaa nabiga ku daydaaline waa suurtagal, mise dadka kale waa la ogol yahay, nabiyaashun baa la ogole iyo may? Culima qaarkood waxay leeyihiin dadka oo dhanba looma ogolo dadka qaar in loo iljabiya, maxaa yeele shaki iyo tuhun iyo waswaas iyo cabsi iyo dareen baa galihayo. Dadka qaar haddii intii laga jeesta qaarka kale loo iljabiya, inaaba leeyihin kuwan kaleeto mira oo maanta dhibaateey oo wax gaarsiiya ayaa dhici karto, oo shaki iyo welwel iyo tuhun ee qaadaan. Sidaa daraaddeed lama ogolo. Ha haddii nabigiiba loo diiday, dadkii kalena looma ogolo inay iljabis iyo wixii isugu baaqaan, ilaa de waqti daruuro oo dad la yaqaan oo caana oo gaalnimo iyo wixii lagu wada yaqaan oo la isku wada yaqaan, dadkii muslimiinta markaa loo iljabiyo oo dadka kale inay cadow ay yihiin la garanayo. Laakiin dadka haddaan la kala saarayni maya. Markaa ayada ha mar maxaa noogu baaqi waydna yidhaahda oo noogu iljabin waydne, oo haddaan afka ka hadlaynina indhaha maxaa noogu digi waydne oo noogu baaqi waydne? Ha markaasuu may, nabi looma ogolo iljabin iyo waxyaalaha khaa'inatul acyun maaragtay lama ogolo ayuu yiri. Taasaan u yeeli waaye, ha taasaan u yeeli waaye. Ha qaala wuxuu yidhi Abu Daa'uud: kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa akhaa Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu walaal la ahaa, min ardaacati xagga nuugmada ayuu walaal ayuu ugu ahaa, oo Cuthmaan ibnu Cafaan ayay isku naas nuugeen, oo xagga naas nuugmada ayay walaal ku noqdeen. Wa kaana Waliidna wuxuu ahaa maaragtay afartii uu kasoo reebay weeya raggan. Wa kaana Waliidna wuxuu ahaa ibnu Cuqbata akhaa Cuthmaan, asna Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu asna walaalay, liummihi isku habar isku hooye ayay ahaayeen, kala aabi ahay isku hooye ahaayeen. Wadaraba Cuthmaan uu karbaasho uu garaacay alxadda, xaddii uu ka oofiyey maaragtay Waliid ibnu Cuqba xadduu ka oofiyey idaa shariba alkhamr, id waqti shariba alkhamra, khamrada uu cabay. Asagoo madiinatu Kuufa, magaalada Kuufa ayuu amiir ka ahaa. Markaasuu khamro cabay, salaad subax ayuu maaragtay dadkii tujiyey. Salaadii subax buu afar ragcadood tujiyey. Marka afar ragcadood ayuu ka dhigay salaadii subax, ila waa qof sarqaasane, mixraabkii wana ku dhex qaacay. Markaasaa Cuthmaan loo sheegay, Cuthmaan baa xaddii ka oofiyey. Markii dambena uu toosnaaday ninka Cabdullahi ibn Abi Sarxana oo maaragtay rasuulku inuu dila, in la dila, madaxa inay ka gooyaan, asigana sababta waxa weeyaan loo dilahaya islaamnimana aan loogu yeerin, uu ridoobay intuu Madiine kasoo tagay uu Maka imaaday. Markaasuu ridoobay. Markaas wuxuu dhihi jiray kaatibul waxyiguuna kamid ahaa oo maaragtay dadkii maaragtay kooxdii maaragtay nabiga waxyiga u qoraysa ayuu kamid ahaa. Markaas wuxuu yihi: Maxamed wuxuu ahaa qur-aan uu leeyahay uu idinku yeeraya oo meelaha uu la wareegahaya, waa waxa ani u qorqoray, wax sax iyo wax khaladba maaragtay waxaan ani u qorqoray weeyaan. Taasuu qur-aan iyo wixii dadka uu uga dhigahayaa, wax jira ma aha. Markaasuu maaragtay jaariyaan gabdho oo fanaaniin oo asagu lahaa ayuu hees iyo wixi iyo ayuu kusoo caayi jiray, dacaayaddaana uu ka fidiyey, saasuu ku ridoobay oo uu ka baxay. Maalinta markii Maka la qabsaday ayaa gacanta lagu dhigay. Marka arrintaa oo maaragtay muslimiin iyo dadka iyo dacaayaddaa iyo waxaa uu geeyey iyo afnagaadada daraaddeed ayaa loo qisaasanayay oo iyaa loo dilahayay, oo nabigu in la dila wuu u rabay oo maaragtay.
Ayaguna ay leeyihiin maxaa ishaada noogu baaqi waayday, khaladkaasuu galay. Laakiin waxay dagaalka dhexdeeda haddii dagaal daraaddeed laiskaga hor yimaado oo markii dambe maxaabiis ahaan loo soo qabto oo gaal uu ahaa oo muslimiinta ay la dagaalamahayeen, kaa looma qisaasanayo. Iyo wixii dagaal dhexdeeda ku dhintay waa ku dhintay, wixii kale oo nolosha lagu qabtayna ama uu la adoonsanayaay ama waa laiska sii daa ama madax furashada laga qaadanaya mooyaane, wax qisaas wax dil la yidhaah ma jirto. Kuwa marka waa kuwii ridoobay, kii ridoobay weeyaan maaragtay Cabdullaahi ibnu Saxi oo kan isaga waa kii ridoobay weeyaan, oo diintii uu ka baxo ka ridoobay sababteeda ayaa maaragtay asagoo islaamnimo iyo waxba aan loo bandhigin ayaana iyuu rabay nabigu in madaxa laga gooyo, laakiin way ku fahmi waayeen. Markii dambana islaamnimadiisii iyo wixigiisii iyo uu wanaagsanaaday, dagaalkii Masar inuu ka qayb galay ee markii dambe isagoo sujuudsan ayay naftu ee ka baxday oo khaatimo wanaagsan iyo wixii wanaagsan ayuu ku geeriyooday. Xadiidka asagana waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiid saxiixa weeye xadiidka asaga ah, xadiid saxiixa weeye xadiidka asaga ah, xadiid saxiixa weeyaan. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Abi Shihaab can Anas bni Malik ana Rasul sal alayhi wasalam dakhala, nabigu uu soo galay Maka, Maka ayuu soo galay, magaalada Makaad ayuu nabigu soo galay caama fatxi, sanadkii Maka la furtay ayuu Maka soo galay sal allahu alayhi wasalam. Wa calaa ra'si, madaxiisana ee saaran tahay almiqfaru, koofiyad dhaliyaa, koofiyad bireed oo koofiyad markii banaanbaxa iyo booliiska iyo ee qaataan taa ay ama dagaalka lagu jiro ama banaanbax uu jiro madaxa ee gashtaan, baashaa ee bir ah ayaa madaxa ugu jirtay maalintii Maka la furanaya oo Maka uu soo galay. Wa calaa ra'si, nabiga madaxiisana almiqfaru, koofiyad bireed, koofiyadda birta ayaa madaxa u saareen. Falamaa nasacahu, markuu siibay oo koofiyadda uu iska siibay, madaxiisa uu ka qaaday, jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid, nin baa nabigu u yimid sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaa nabigu u yidhi ibnu Khatalin, ina Khatal, ninka ina Khatal ah, mucallaqu wuxuu ku xiran yahay ismuhu Cabdullaahi baa la odhanyahay oo Cabdicuzaa baa la odhanyahay, Cabdullaahi Cabdullaahi ibnu Khatalin wuxuu ku xiran yahay biastaari alkacba, mutacalliqu wuxuu ka laalaadaa, wuxuu ku dhegay biastaari alkacba, kacbada daaheeda amaa tiirarkeeda amaa daaheeda ayuu magan galay, ilaa wuxuu galabsaduu og yahay ayuu magan galay oo ku dhegan yahay. Nabigu soo dila buu yidhi. Markay arkeen asxaabtii asagoo tiirka maaragtay masaajidka ku dhegan, farahay ka qaadeen oo waxay yidhaahdeen nin kacbadii Ilaahay magan galay, amarka rasuulka iyo kacbada oo la magan galo amee maaragtay kacbadu ay xurmo weyn tahay oo kacbada laga hormarinaya. Markay arkeen asagoo kacbadii tiirkeedii ama daaheedii ku dhegan, way kasoo laabteen. Mutacalliqo isagoo ku dhegan bay la kulmeen ina khadalka asxaabtu wuxuu nabigu uu yidhi soo dila biastaari kacba, kacbada daaheeda ama kacbada tiirarkeeda. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu uqtuluuhu, soo dila buu yidhi. Markay arkeen bay kasoo laabteen isagoo kacbadii ku dhegan. Markaasay yidhahdeen kacbaduu ku dhegan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi kacbe iyo waxa qof wax ah ma magangelinaysa e maaragtay ha la dilo ayuu yidhi. Oo maaragtay qof khaa'ina iyo qof maaragtay wix ah maaragtay kacbadii wuu magan galay oo maaragtay kacbadii wuu ku cararay, amaa laguma siin hayo oo lagu maaragtay lagu magangelin mahayo, in la dilo weeyaan. Saasaa lagu qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi ibnu Khatalin baa leedahay ismuhu wuxuu ahaa Cabdullaahi buu ahaa, Cabdullaahi ibnu Khatal ayaa la yidhaha. Wa kaana abuuhu, wa kaana Abu Barzat Alaslamiyu ayaa qatalahu. Qaara waxay leedahay Zubayr ibnu Cawaam ayaa dilay, qaara waana Abu Barza Alaslami asagaa dilaa la leeyahay isagoo kacbadii ku dhigay. Saasaa lagu dilay. Marka waxa weeyaan asagana sababta loo dilaya wuxuu ahaa nin baa meel baa loo diray, shaqaa loo diray, wiil yar oo qaadim ah baa lagu daray. Marka orgi yar oo uu watay ayay se u socdeen, meel iyay ku hakadeen oo degeen. Wuxuu yidhi xoogaa waa jiibsanayaaye, orgiga noo qal oo noo intaan hurdo oo aan jiifo, orgiga intaan noo gowracdid noo qal oo maaragtay hilibkiisa dabka noo saar oo noo sii kar. Ha saa hadhow markaa usoo toosa si oo diyaar aan hilibka u cuno oo aan u baxo. Markuu soo toosay orgigii geedkuu ku xiran yahay, wiilkii qaadimka ahaa oo yaraana uuba hurdaabo. Markaasuu wiilkii dilay. Intuu wiilkii dilay ayuu maaragtay haddana ayuu ridoobay oo dibba uma soo laabanin. Wiilkaana uu dilay oo naf bani aadama ayuu dilay, sabab la'aan ayuu isaga dilay oo wax lagu dila aan ahayn ayuu ku dilay, haddana uu ridoobay. Sidaa daraaddeed ayuu maaragtay nabigu Ayuu amar ugu bixiyey in la dilo oo ninkaana loo qasaasanayo, wiilkaa yaroo uu dilayna loo qasaasanayo, iyo maxaa ku iraaye ridanimadiisii baa leedahay uu ridoobay. Man badala diinahu faqtuluuhu ayuu ku sifoobahayaa. Sidaa iyada ayaa lagu dilay oo loo badbaadin waayo. Xadiidka asagana waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ee soo saareen weeyaan, oo saxiixa weeyaan xadiidka asaga. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.